Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaan hore u tilmaamnay, Microsoft waxa weeye shahaadooyinkeeda isbeddel weyn ayaa ku dhacay sanadan hadda aan marayno iyo markii hore waxa la geli jiray. Farqi weyn ayaa udhexeeya oo isbeddel weyn ayaa ku yimid. Marka muuqaalkan waxaan rabnaa, Eebe idankii, inaynu kaga hadalno certificationska ama shahaadooyin kala duwan ee Microsoft ay bixiso ayaan rabnaa, insha Allah, inaan kaga hadalno. Marka waxaynu rabnaa inaanu ka aragno ama maaragtay ciwaanka saad aragtaan, Introduction to Microsoft Certifications, horudhac shahaadooyinka kala duwan ee Microsoft ay bixiso. Marka arrintan maxay muhiim u tahay weeye su-aasha isweydiinaysid. Microsoft waa shirkad weyn, caalamka dhan aqoonsan yahay, waadna garan kartaa, shirkad billions of dollars ku fadhida waayo. Shirkadaas hadda wixiina iyadaa soo saarta, wixii iyadaa soo saarta, SQL ka aragtay, Office ka aragtay, Windows Server ka aragtay, Windows maaragtay 10-ka iyo 12-ka iyo wax iyadaa soo saarta. Jaamacad inay shahaado ku siiso Windows inaad taqaanida iyo Microsoft inay shahaado ku siiso inaad Windows taqaanida, tee ayaa qiimo badan? Marka 500% waxaa qiimo badan inay Microsoft ku siiso. Jaamacaddu waxay kuu dhigaysaa wixii Microsoft ay dhigaysay unbaa qeyb ka mida laguu dhigaya. Markaa qofkii waxaan lahaa inuu wixii isagu shahaadadii ku siiyo yaa ka macno badan in qof kale shahaado uu kaasii siiyo inaad qofkaa wixiisii uu kusii baray. Ya hadda wax anigu aan soo saaray inaan aniga shahaado ku siiyo, aniga isla anigii aan shahaadadii ku siiyo, iyo in qof aniga iga sii bartay oo iga sii bartay oo adiga shahaadadii kusii siiyo, markaa isku mid maaha. Marka Microsoft shahaadadeeda waa very powerful, waana international. Haddaa qaadatid, caalamka kambaniyadu xitaa su-aal kuma weydiinayaan, kumana dhahayaan shahaadada jaamacadda iyo waxa iyo ken ama wax lamida laguma dhahayo. Haddaa shahaadada wadatid, waa wadataa. Waa laga yaabaa shahaadada jaamacadda inay ku anfacdo oo shaqada booska guud macnaha ku geyso, laakiin caalamka hadda shirkadaha waaweyn way iska daayeen in dadka ay ku xiraan shahaada jaamacadda ama wax lamida, laakiin waxay focuska saaraan in qofku shahaado international u wato. Marka waa shahaado caalami ah. Haddaad maqashay pilotkaas, waxa weeye shahaado pilotnimo caalami u qaatay. Saas oo kale Ingiliishka marka la dhiganayo, waa iyada TOEFL iyo IELTS la dhigto, waa shahaadooyin caalami. Wax ka sarreeya oo shahaado Ingiliish la qaato ma jirto oon IELTS iyo TOEFL ahayn. Shahaado ama iskuol bixiya ama jaamacad bixisa wax macnaa kuma fadhida haba yaraatee. Aqoonsiga ay haystaan kuwa internationalka, IELTS, TOEFLka ayaa caalamka dhan ee number one. Sidaasoo kale ayay Microsoft shahaadooyinkeedu inaad fahantid ay muhiimad weyn u leedahay. Hadhowna shahaadooyinkaas markaad fahantid, waxaa ku fududaanaya markaad shaqo raadsanaysid in shaqadii aad ku raadsatid oo CV-gaadi qeyb weyn ka noqdaan. Shirkaduna aada, shirkadaha caalamkuna aaday u danaynayaan qof markaa shahaadooyinkii qaatay inuu kusoo biiro. Saas oo kale aaday u danaynayaan. Waa Engineer Abyad, insha Allah. Marka qaybtaas ayaan rabnaa si fiican usii discuss garayno. Marka saan ku tilmaamay, Microsoft shahaadooyinkeedii isbeddel aada u ballaaran ayaa ku yimid. Waxay awal ahaan jireen waxaan ahayn ayay hadda noqdeen. Sidii awal ay ahaayeen si ka duwan ayay noqdeen. Awal waxaa dhici jirtay in ay ahayd product saas oo kale ama technology based ayay shahaadooyinkeedu inta badan ahaayeen. Technology based ayay ahaayeen. Marka technology based, isbedelkii technolojiyadda, tusaale ahaan SQL baa rabtaa inaad baratid, SQL shahaadaha qaadanaysaa. Waxaa rabtaa inaad baratid Windows Server 2012, Windows Server 2012 ayaa qaadanaysaa shahaadaha. Waxaa rabtaa Windows Server 2016, 2016 ayaa qaadanaysaa shahaadaha. Waxaad u baahan tahay Office, Office qaadane. Sidaasoo kale ayay ahaan jireen shahaadooyinka qaabka maaragtay Microsoft ay u bixiso. Laakiin iminka Microsoft qaabkay shahaadooyinka u bixiso waa ay isbedeleen, waxaana ay noqdeen meeshii technology based awal ahaayeen, iminka waxay noqdeen wax loo yaqaano role based ayay noqdeen. Role based, markaa roleka ayaa ku base garaysan yahay. Markaa role markaan ku leeyahay waxa weeye, iminka may fiirinayaan ama ma eegayaan inaad, maxaa la yidhaahdaa, wax khaasa lagu baro ama technolojiyada, laakiin waxay ku barayaan wax role ah, door inaad buuxin kartid. Tusaale ahaan system administrator oo kale. Marka system administrator wax badanaa la dhex gelinaya oo laisku soo jaafjaafay. Markaa system administrator shaqadaasaad hadhow ka adagta. DevOps wax la yidhahdo rabtaa inaad ku shaqaysid, markaa DevOps ayaad ma aragtay lagu barayaa. Markaa si guud macnaha waxay ka dhigeen role, door ayay ka dhigeen. Awal waxay ahayd tusaale ahaan in shaksi wax khaasa lagu baro, lakin hadda waxa lagu baraya wax network. Haddaa rabtid, network lagu baraya. Haddaa rabtid system administrator, system administrator lagu baraya. Haddaa rabtid inaad developer noqotid, developer lagu baraya. Haddaa rabtid inaad noqotid saas oo kale, wixii marka saasaa lagu baraya. Marka awal meeshay awal ahayd technology based ay ahayd. Alright, marka taas marka waa saas isbedelka koowaad oo ay tahay inaad ogaatid. Marka Microsoft saan tilmaamnay waxa ay isticmaashaa wax loo yaqaano hadda role based ayay isticmaashaa. Waxaana inta badan Wixii isugu wareegeen, tusaale ahaan Azure, Microsoft Azure Active Directory oo kala qaadanaysaa. Marka Windowsku noocu rababa ha ahaada ku jira, wuxuu rababa ha ahaada, noocu rababa ha ahaadee, adugu wuxuu Azure Active Directory halkaasa isla gashay, wixii xaggaasaa la wada geliyey, wixii ku jiraya oo gudaha ku jiraya focusku ma ah, laakiin wixii weynaa in si guud wixii lagu baro ayaa korontista le lagu baraya. Haddaad tahay faryaama, faryaamo unbaa lagu baraya, laakiin waxaa ku jira inaad jingada noocaana taqaanid, inaad jingada noocaana hadda muhiimadu ma aha. Microsoft Officeka, Office 365 oo kale ayaa lagu barayaa oo si guud ah ayaa halkaasi wixii ku jiraan, wixii Office ama 365 la xiriiro oo dhan dhammaantood xaggaasi ku jiraan. Marka hore waxaa laga yaabaa inaan haysanay wax loo yaqaano MTA. Wax loo yaqaano MTA waa shahaadooyinka Microsoft ay bixisa nooc ka mid ah, Microsoft Technology Associate ayaa la yaqaan, ayaa la dhahi jiray. Iminka MTA gii waa isbedeleen, waxaana bedelay fundamentals. Wax walba fundamentals ayaa raacaya. Marka waxaa laga yaabaa inaad aragtid Azure Fundamentals, waxaa laga rabaa inaad aragtid Office 365 Fundamentals. Fundamental ayaa bedelay systemkii, fundamental ayaa bedelay, ereygaas ay ku bedeleen. Waxaa sidoo kale hore u naqaanay MCSA Basic shahaadooyin ah. Marka MCSA waxay ahaayeen shahaadooyinka ugu waaweyn oo associate levelka ee Microsoft ay bixiso, waana shahaadooyinka ugu waaweyn uguna qaalisan ayaa ahayn uguna macno badan. Marka MCSA gii totally hadda maba jiraba Microsoft. Marka MCSA wax la yihahdo Microsoft iminka waa hawaday u tuurtay. Marka wixiiba awal waxa laga yaaba inaad qaadan jirtay MCSA Windows Server alif, MCSA Infrastructure, MCSA Desktop, wax saasa inaad qaadan jirtay, ama SQL, MCSA SQL, wax saas oo kalea inaad qaadan kartay, ama MCSA Cloud, MCSA saas oo kale wax abaa qaadanaysa. Marka MCSA oo dhan hilfaha loo qaaday, waxaa meesha isugu soo haray role based un bay iska noqdeen hadda tusaale ahaan. Laakiin waxaa isweydiinaysaa, haddaad MCSA doonaysid, tusaale ahaan Windows Server oo kale ama 2012, 2016 haddaad rabtid inaad baratid, xaggee bay ku jiraan oo kale? Waxay ku jiraan middan ayay ku jiraan oo ah Azure Apps and Infrastructure oo kale ayaad ka helaysaa qaybo ka mida. Wixii oo dhan maaha, qaybo ka mid a Azure Apps and Infrastructure iyo Data and AI Solution, meelahaas ayaa laga yaabaa shahaadooyinkaas inaad ka heshid. Marka Microsoft sidee wax u bedeleen, seesa dheheen, waa isweydiinaysaa. Qaabkan oo kale ayay Microsoft marka iminka sameeyeen. Wixii waxay ka dhigeen role based. Ma jirto technolojiyad gaara oo aad ku takhasusaysid, laakiin waxaad baranaysaa door inaad fulin kartid, maybe door macalinimo, maybe door korotistanimo, maybe door faryaamanimo, saasoo kale door ayaad fulinaysaa. Marka waa role based. Haddaad rabtid developer inaad noqotid, halkaan lee ku dhufanee, halkaana shahaadooyinkeeda markaa pageka buuqatid, Microsoft.com/certifications ayaad ka eegi kartaa. Certifications, okay, microsoft.com/certifications, halkaas ayaad ka eegi kartaa. Marka developer waa kan, wixii developer ah xaggan ay ku jiraan. Haddaad rabtid administrator inaad noqotid, wixii administrative halkaasaad marka Azure waxaas, Azure waxaas, Azure waxaas, wixii o dhan Azure bay horta la isugu soo koobay. Marka wareer baa laga qaaday, laakiin systemkii un isbedelay waaye. Wixii solutions halkani ku jiraan, wixii AI ah, administrator waa haddaad rabtid inaad serverada iyo waxa iyo wixii administrator la xiriira o dhan, solution, wixii solution la xiriira, tusaale ahaan haddaa computerka, networka, storageka iyo securityga waxa rabtid inaad fahantid, halkaas waayo. Haddaad rabtid data engineer oo aad rabtid inaad manage garaysid ama implement garaysid, maamushid securityga, privacyga iyo full stack data serviceska, waxaas oo dhan halkaanaad diyaarad saaraysa. Haddaa rabtid data scientist inaad noqotid oo big data iyo waxaa ka shaqaysid, halkaan le diyaarada saaraysa wixii kugu jira. Tusaale ahaan data scientists waxay isticmaalaan machine learning bay isticmaalaan techniques say u qiimeeyaan, u deploy gareeyaan modelo kala duwan si ay ugu xaliyaan arrimaha ganacsiga. Inta badan data scientist waa qof wuxuu isticmaalayaa software suu xog badan usoo qaado, xogtaana u analyze gareeyo, businesska problemyadiisana looga xaliyo. Marka inta badan big data waxa la yidhaahdo waa kuwa waxan ama data science-ka, data scientist haddaad maqashid. Marka data scientist waa very powerful, waana wixii hadda ka hor qoladii maaragtay haddaad maqashay Cambridge Analytica, haddaad hore u maqashay, oo maxaa la yidhahdaa ay sameeyeen qolyahan loo yaqaanay xogta u sameeyeen Donald Trump. Marka xogta loo baaray dadkii, datadii dadka ayaa la gatay, xogta saasaa lagu helay. Marka arrimaha noocaas oo kale ah, marka Cambridge ama qolaha big data waxay awood u leeyihiin inay dadka Wax aan aadan cidno ogeyn inay ogaadaan ayay xog leeyihiin. Marka analyse-kaana keenaya. Tusaalahaan, haddaa og tahay maanta dadka ku nool Soomaaliya o dhan inay u baahan yihiin inay gataan dhego noocaasa, haddaad heli kartid, ama maybe telefon noocaasa haddaad heli kartid, soo sir aada u weyn ma ah. Markaa telefonkaa unbaa keeni lahayd isagoo kumanaan kuna daqiiqad baana taajir ku noqon lahayd. Marka maxaa weeye, big datada analyse intaa la eg ay soo saari kartaa marka xog la hayo. Ya marka xog la hayo waxaa la heli karaa dadku waxay rabaan, ma fahante? Security engineer baa jira, wixii ammaanka la xiriira xaggaanaad maaragtay ku takhasusi doontaa ama halkaana ku dhufanaysaa. Security engineers implement control threat protection, arrimaha maaragtay amniga maaragtay ilaalinaya ayay sameeyaan. Manage identity and access, protect data, xogta ilaaliyaan, applicationada iyo networka. Marka qaybtaa intaasay ka shaqeeyaan. Marka security engineerku waa saa. Functional consultants iyo DevOps. Marka hadda sidaanay Microsoft shahaadooyinkeedu ay noqdeen waa role based. Rolekaasi tagaysa, kadibna shahaadooyinka ayaga ku siinaya guideka, tan qaada, tan qaada, tan qaada, saas u kala sarreeyaan. Sidaasaan u diyaarin doontaa insha Allah. Waxaan ku rajaynayaa inaad si fiican aad u fahantay Microsoft certificationska iyo isbeddelka weyn ee ku yimid 2020. Waa Engineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.